Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, videogan aad arki doontaan waa video cajiib ah. Dadkan aad arki doontaan ee Soomaalida ee ka hadlaya videoga waa dad la dhacay oo lacag laga qaaday oo shardi la hordhigay. Shardigaas waxa weeye, si lacagtaada lagugu soo celiyo waa inaad hadashaa, waa in cod lagaa duubaa. Codkiina waxaa la gelinayaa meelo kale si dad kale loogu keeno. Laakiin dadkaas waa dad la dhacay, waa dad la dhacay, lacagtoodiina looma soo celin, dad kalena waa lagu raadinayaa si loo dhaco. Marka walaalayaal, si fiican u daawada videoga. Linkiga groupka tuugta ah ee ajnabiga ah ee dadka dhacaya waxaan idin soo dhigayaa commentka ugu horreeya videoga. Waxaad samaysaan linkiga gala oo report gareeya. Qaabka loo report gareeyana videoga gudihiisa ayaad ku arki doontaan insha Allah. Groupkan walaalaheen baa soo diray. Waa group tuuga ah, scammers ah. Linkiga xagga hoosan soo dhigayaa, iska ilaaliya. Waa meesha ugu khatarsan laisku dhaco. Hadda Soomaaliya, hadalkayga dhegeysta. Soomaaliyay, linkiga aan soo dhigayo ma aha linki laga faa'iidaysto, waa linki lacagtaada lagu gubayo. Taa la socda, meel kasta ha gelina, ha ka raadinina lacag. Meeshan ajnabi baa iska leh. Haddaynu ku dhufano halkaa, click ku sii, waxaa kusoo baxaya groupka. Groupka report gareeya, report gareeya. Ummadda masaakiinta ah lacag badan baa laga dhacay. Yacni kanaalka gudihiisa markaan eegay waxaa ii soo baxay waxaan daawo, bal qoraalkan daawo: Coinex Bitcoin. Bitcoin baa lagu qaraabanayaa, investment. Bal bilaa caleyk daawo, bilaa caleyk daawo. Monday offers, 24 hours investment. Wuxuu ku leeyahay 100 geli, waxaad helaysaa 3200. Yaa subxaan Allah, waa 24 hours. 200 geli, waxaad helaysaa 3700. 300 geli, waxaad helaysaa 4500. Ilaa uu gaadhay $1000 geli, waxaad helaysaa $12,000. Haye, qaabkee loo bixiyaa? Mode of payment depends on your country of residency. Waddanka aad degantaada bay ku xidhan tahay. Haddaad eegtid magaca Maxamuud Abdul, waxaad halka ku aragtaa, subxaan Allah, EVC ahaan baa lagu soo diray. Yacni waa khiyaano cajiiba wey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal bilaahi caleyk waxaa daawo, bilaahi caleyk, ma aamin lahayd waxaa? $100 bixi, 24 saacadood waxaad ku helaysaa 3000. $1000 bixi, waxaad ku helaysaa. Bilaahi caleyk, ma rumaysanaysaa waxaa? Yani waxaan ummadda uga digo scammerska waxaa weeye. War Soomaaliyey, war Israaliya, meelaha kusoo yaacina, khatarkeeda yirahda. 5000 oo qof baa ku jira qolka. Dadka waxaa lagu talagalay si dadka lagu dhaco. Waa cajiib weye, wallahi waa wax cajiib weye. Soomaali maalin kasta halkaasaa lagu dhacaa, every day. Qaarkoodna caadi bay u tahay mar, laba, saddex, afar jeer lagu dhaco, diyaar bay u yihiin lagu dhaco. Bal waxaa lacag ku luntay meesha daawada. Siduu walaalkeen Cumar inoo sheegay, isagaa report gareeyey mar dhoweyto, si fiican buu u sameeyey, video yar buu ka duubay. Marka qaabkii uu u sameeyey nu sameyno. Halkaa taabta. Horta kanaalkii waa kan, aan kusoo yaro celiyo. Horta kanaalkii waa kan ya hoosta linkigan hoostan soo dhigay, linkiga hoosta videoga hoostan soo dhigay. Block saara, ilaah idin barakeeya. Waa kan halkaa saddexdaa badhan taabo, report click ku sii. Waxaa kuusoo baxay waxyaalo fara badan. Spam waad ku qori kartaa, fake account, violence, others dooro. Waxaad ku qortaa scammers, hadhowna report garee. Dhag ku sii, waaba gaadhay. Waa markii labaadna waan report gari, marna waan report gari. Report saara. Sababta una report saara waa maxay? Waxyaalahan idin tusi doono ii daawada imika. Groupki waa kan. Haddaad gashid horta videos waa usoo noqonanaa. Meesha ugu khatarsan waa halkaa, akhyaarta, halkaa waa meesha ugu khatarsan. Iga raali ahaada, xoogaa videogu yara guuxayaa, computer kalaan ku duubay oo yara guuxaya xoogaa, iga raali ahaada codku, laakiin waadix noqdaan jeclahay. Photoska eega, masawirada kanbaa ugu khatarsan. Videoga daawada ilaa dhammaadka, dhamaystira videoga, ka tegina. Halkaa kale ku sii, waxaa kusoo baxaya xayeysiintii. Halay lacag baad ka dhargeysaa, hala soo yaaco, 100% waa wax sharciyeysan oo sax ah, soo dhawaada, meesha waa lagu raaxaysanaya. Maaragtaan waxaas o dhan waa ammaan, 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 ammaan. Ajnabi baa iskale. Dayib, aynu ka tagno. Linkiyaa jira, linkiyadana way soo direen. Dabcan waxaa lagu qaraabanayaa Bitcoin. Bitcoin haddayba dadku maqlaan Bitcoin kusoo yaacaya, waa lagu qaraabanaya. Maaragta, congratulations, waxaad heshay intaa, thank you. Maaragta, haddaba meesha ugu khatarsan, akhyaarta, waa halka videoska daawada. Waxaynu eegaynaa wiilasha Soomaalida. Dabcan xoogaa ajnabiga ku jiraan hadda tan oo kale.
So, guys, what I want you to do is to give it a shot. It's 100% real.
Way ammaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay tahay tuugta meesha furay. Aynu eegno tan kale.
Hey guys, just to let you know, this company is legit. It's 100% real.
Kambanigana waa kambani saxay ku leedahay, waa kambani shaqaynaya, waa run. Haddaba aynu eegno Soomaalida. Bal inankaa yara Soomaaliga aynu ku bilowno. Tulo muxuu leeyahay?
My name is Ali Said Yale. I'm from Somalia. I
Haye, from Somalia, haye.
invested $100 with Coinex LLC, and after 24, $1,700.
Wuxuu yidhi $100 baan geliyey meesha, 24 saacadood intaasoo kun oo dollar baan ka helay. Cajiib.
Thanks for an opportunity, and I encourage everyone to invest.
Meel buu ka akhriyaya maaragta. Wuxuu ku leeyahay waan ku dhiirigelinaya, I encourage dadka kale inay meesha ka faa'iidaystaan. Cajiib wallahi, waa cajab alcujaab weeye. Inanka waa garanay, balaynu kan eegno bal.
Nice person. He tell me about
Hindidii baynu soo gallay, haye.
about his company
Nin baa kambaniga uga sheekeeyey oo yidhi soo gal.
and platform. I invest this platform $200.
Sheekadu dee Soomaali keliya maaha. Hindidii hindidiina loo soo dhac. Hindidii wax dhici jirtay iyagii la dhacaya. Wallahi caadi maaha, haye.
And this platform give me $3,000.
Wuxuu yidhi $200 baan dhigay, 3000 baa la siiyey. Cajiib.
This is very helping for me.
Haye.
Nice person. Me $3,000.
Wallahi hindigii waa la dhacay, hindigii waa la dhacay. Waxa weye inagu Soomaali baynu ulahayn, Soomaali baynu ulahayn, masaakiinta waa la dhacay, laakiin hindidii waaba kasii daranba. Hindidii wax dhici jirtay ayaaba lasii dhacay maanta. Okay, aynu ka gudubno. Gabar Soomaaliyeed oo iyana halka soo gashaynu eegno.
Guys, my name is Hinda from Somalia.
Haye, Hinda from Somalia.
I invested $150
150 bay meesha dhigtay.
with Coinex investment, and after 24 hours, I received my profit 2,500.
Haye, matay dhigtay? Boqol iyo 2,000 bay ka heshay kule 24 hours. Subxaanaka ya rabbi, subxaanaka ya rabbi.
Thank you, Mr. Steve.
Mr Steve, dee ninka meesha qasaya Steve baa la dhahaaba. Ninka meesha qasaya ee dadka dhacaya waa nin ajnabi ah, talo Kenyatta, talo wuxuu yeela garan maayo. Ninkaasaa bay liqaystay meesha. Video aan hore uga sameeyey kheyrta la socda oo inan Soomaali ah oo ka hadlayey video scammers ka hadlayey, waa exactly Kenya joogaan. Waad bixinaysaa lacagtii, 100 baa laga qaadaya. Hadha waxaa la oranaya may lacagti si lagu fasaxo waxaad bixisaa $250 oo canshuur ah, hadhowna waxaad bixisaa intaasoo sidaa ah. Videogii berigan ka sameynay weeye. Hadhow marka lacagtii ay wada cunaan, ay 800 isla gaadho, hadhow waxaa la oranaya cod soo duub. Codka marka soo duubtid si lagu fasaxo, codka marka lasoo duubo groupka laga tuuray. Hataa hablaha iyo irmada waxaad moodaa in groupada laga tuuray, lanno mustaxiil wey inay waxaas oo dhan siiyaan.
Thank you, Coinex team, and I encourage to everyone.
Thank you buu kuleedahay Coinex team. I encourage everyone. Waa hadalkii loo duubay weeye, exactly same. Okay, bal aynu gabadhan eegno.
Hello everyone, my name is Kausar. I am from Somalia.
Gabadh Soomaaliyeed oo Kowsar la yiraahdo weeye. Bal aynu eegno waxay tiri.
I invested $200 with Coinex company. I got my profit 24 hours later.
Waxaan bixiyay bay tiri 200, 24 hours bay profit ka heshay. Hadalkeeda waxaa ka muuqda xitaa inay ku qanacsanayn, laakiin maybe lacagaa laga dhacay, waa lagu khasbay inay codka duubto. Cajiib. Bal ina kalenu eegno haddaba.
Hello everyone, my name is Ahmed Hassan Said. I'm from Somalia. I invested 100 USD dollar
Haye, $100 buu ku tuuray. Maxaa la siiyey?
with coin market investment and I get my profit 1000
Laa ilaaha ila Allah. Faa'iida la siiyey kuleeyahay $1000 baa la siiyey. Goormaa lagu siiyey?
800
1800. Ma boqolkii dollar baa u dhashay $1,800.
within 24 hours.
Yaa salaam, yaa salaam. Wuxuu ku leeyahay 24 saacadood baa waxaan ku helay $1,800 anigoo $100 bixiyey. Allahu akbar, subxaanaka ya rabbi. Beentu waa musiiba weeye, wallahi alcadiim, beentu waa musiiba weeye. Yarkaa waxaa dhici karta inay dee sidii inay gacanta muruujiyeen. Lacagtaada ma rabtaa? Haa, video duub. Saasay ku shaqeeyaan wallahi, si kale maaha.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Haye.
And I encourage
I encourage, de waa sheekadii, qof kasta waa ku dhiirigelinaya, waa loo sii duuba, waa akhriyaya.
everyone to invest.
I encourage everyone to invest in this company. Intaa uun.
This is a halal.
Yaa salaam, xalaal. Intaasa baa ka helay. This is xalaal buu ku leeyahay.
Xalaasha xagu ku arkay? Waaba meel isku dhacaye, xagu xalaasha ku arkay? Subxaanaka ya rabbi. Gabadhaa aynu eegno Soomaaliyeed, yana waxay tiri:
My name is Fatima Adan Jama. I am from Somalia. I invested $100
$100 bay tiri baan dhigay
with Coinex Bitcoin investment. After 24 hours, I received 3,000
$100 bay dhigtay bay tiri, 24 saacood kadib 3000 iyo xoogaa banaan. Subxaan Allah.
$200. Thank you. I encourage
I encourage, aye, inoo wada, inoo wad. Encourage, same, same, same hadalkii ay ku hore yidhahdeen.
Thank you, Coinex company, and I encourage to invest. It is halal and safe.
Is xalaal and safe. Meesha laga soo gelayo dadka daawada haddaba, subxaan Allah, maarata waa kuwii, waa groupka videoska waa lagu celcelinaya, maarata waa lagu celcelinayaa videoska, lagu celcelinayaa, lagu celcelinayaa. Soomaalida isla intii gabdhihii lagu celcelinaya, maaragtaan intaasay soo qabteen. Intii kale inay ka badbaadeen baa dhici karta. Intan kale qaarkood waan eegay, qaarkood kambanigay boonbooninayaan, Afrikaan iyo Hindi baa ku jirta, laakiin innaga Soomaalida un baynu ka hadlaynaa. Hadda inanka Soomaaliga baleeg.
Hello everyone, my name is Yaqub.
Yacquub, waxaad moodaa inay niyaddu ka jabtay, inuusan happy ahayn baad moodaa. Dee gacantaa la murujiyey, lacago badan baa laga haystaa, lagu khasbay inuu hadlo.
I'm from Somalia. I invested with Coinex company. With Coinex company.
Maba hadli karo. I invested with Coinex company, maba hadli karo, ciil baa haya wallahi, wuu qarinayaa sida ka muuqata.
$100.
$100 baan dhigay.
And I got my profit 24 hour later.
Waaba diiqadaysan yahay. $100 baan bixiyey, 24 saacood kadib baan helay profitkaygii.
Goodbye.
Goodbye. Waaba xariiqsan yahay. Waa qof mogtahay dee gacanta la murjiyo, xaqiisii laga qaatay oo la yiri adoo cod duuba maahe xaqaa geli maysid. Codkana markuu duubo groupka laga tuuraya, isdabar weeye, codkana way ka haystaan ya. Markaa Soomaaliyay, anigu mar kasta digniinta waa idin soo dhigaa, waa idinka digaa. Intaasoo videoan ka sameeyey dadkan lagu dhacayo masaakiinta ah ee maalin kasta lagu dhacayo, dad kale adeegsanayaan oo maaragtay oo codad soo duubay. Hadda codka waxa weeye caalamka o dhan baa la gaarsiiyey. Soomaali inta malaayiin Soomaali loo diray ee aaminay ee rumaystay ee kambaniga dalaq soo yiri lama tirin karo. Waajibkiinu idinku maanta waa maxay? Waajibkiinu haddaba idinku waa maxay? Inaad share garaysaan waxa kan. Waxaan share gareeya waxan waa book. Maanta qof walaalkaa ah oo kula dhashay ama saaxiibkaa ama aada istaqaaniin ama qof Soomaali ah aad taqaanid, waa dhici kartaa wiil ama gabadh, waa dhici kartaa inuu maanta meesha taagan yahay. Imagine haddii laba boqolka laga qaado, boqol keliya maa, wallahi 100 baa laga qaadayaa, waxaa laga sii qaadaya lacag kale haddana. Hamoodina dadkan inay 100 keliya bixiyeen, mid kasta waxaa laga qaaday maybe saddex, afar, 500. Nimankan waa scammers weeye, ajnabigan tuug weeye. 100 keliya kaa qaadi mayaan, 1000 bay kaa qaadayaan. Kunkana si lagugu sii daayo oo lagu yirahdo waad helaysaa kunkaaga, waa in cod soo duubtaa. Codka markaad duubtidna groupka lagaa tuurayaa, codkaagiina way haystaan. Hadda hablaha wallahi waa ka naxay, uqsim billah waa ka naxay. Codadkooday hayaan, ad baan uga naxay. Weligoodna ma sii daynin codadka, meel kasta ku tuurayaan. Marka idinkii Soomaali haddaad tihiin, dee ha iska daawanina videoga. Qof kastooba contactka u dir, waxaad gelisaa TikToka geli, Facebooka geliya, meel kasta geliya. Ha ku farxinaa jabka walaalihiin inay jabaan oo ku burburaan. Hablahan waa masaakiin, hablahan waa la khiyaamiyey, inamadan waa la khiyaamiyey. Waa dadan weligood online waxba ka ogeyn oo business waxbama oga, waxba ma oga dadkani. Dadka waa la khiyaamiyey. Hablahan hamoodin inay iyagu dad khiyaameynayaan, hamoodin. Waa la khiyaamiyey, gacantaa la murujiyey. Waxaa leeyahay haddaad rabtid lacagtaada cod duub oo dad kale noo keen. Dee dabcan lacag badan baa laga qaatay qofkaas. $100 cod uma duubay, codka uu duubay $100 uma duubana, lacag badan baa laga qaatay. Marka walaalayaalow, digniintu ha socoto, ummadda masaakiinta ah laga badbaadiyo tuug, laga badbaadiyo tuugtan. Kanaalkana report gareeya, dariiqadii iminka aan idin tusay, dariiqadaa ku report gareeya. Baaraka Allah fik. Haddii 500 oo qof report gareeya, wallahi waa dahab wey. Qaabkay ku report garaysaa? Kanaalkii wakaa, markaad gashid wakaa, halkaa gal, waa idinku soo celiyay mar dambe. Halkaa gal, report ku samee, click others dooro, scammer. Anigu saddex jeer baan samey. Marka saa uun samee, report gareeya, Ilaah idin barakeeya. Haddaad tihiin dad dee walaalahood jecel oo ay Soomaalinimo ku jirto, markaa sii share gareeya videoga, meel kasta ha gaaro insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.